안녕하세요 여러분, 마리아입니다. I wish ina fiicantiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Daily Korean with Maria. Channelkan waxaan ugu talagalay dadka ku hadla luqadda Soomaaliga ee doonaya inay bartaan luqadda Kuuriyaanka si fudud. Channelkan waxaad ka heli doontaan wax walba ku saabsan luqadda Kuuriyaanka, haddii aan lahayd bilow, haddii aan lahayd dhexdhexaad, ilaa iyo levelka ugu sareeya ee luqadda Kuuriyaanka. Qoraalka Kuuriya waxaa loo yaqaanaa Hangul. Hangul. Hangul waxaa sameeyey King Sejong ayaa sameeyey si dadka oo dhan ay si fudud ugu bartaan wax akhriska. Hangul maaha sawiro adag, waa xarfo caadi ah oo laysku daro sida xarfaha Soomaaliga ama Ingiriishka. Waxay ka kooban yihiin vowels shaqalo iyo consonants shibane ayay ka kooban yihiin. Vowelska shaqalada waxa weeyaan 21, consonantska iyo shibanahana waa 19 weeyaan. Dhismaha xarfaha Hangul: syllable blocks waa hal qayb oo Hangulka ah. Si xarafka loo qoro, waxaa laysku daraa ugu yaraan hal shibane ee consonants ah iyo hal shaqal oo vowels ah. Xasuus muhiim ah: Xarafka Hangul keligiisa ma istaagi karo haddii uu shaqal yahay. Waa in lagu bilaabo xarafka aamusan ee ink. Inki waa no sound, wax dhawaq ma lahan, keliya waa place holder. Waxaa loogu talagalay inuu balaaska xajiyo oo keliya loogu talagalay, wax dhawaq ma sameeyo, kaasoo aan la dhawaaqin marka uu bilowga yahay. Mar kasta uu bilow yahay, uu isaga ugu horeeyo, lama dhawaaqayo. Keliya waxaa loogu talagalay inuu balaaska xajiyo ee wax soundi ah ma sameynayo. So caawa cashirka aan qaadanayno waxaa weeyaan the first 14 vowels, 14-ka shaqale ugu horeeya ayaan qaadanaynaa. A, ya, o, yo, o, yo, u, yu, e, i, e, ye, e, ye. So 14-kan waxaa weeyaan 14-ka vowel ee ugu horeeya Hangulka weeyaan. So sidee lagu ogaanayaa inuu y u dhawaaqmayo iyo in kale? So mar walba uu sito hal line, hadduu sito, wax dhawaqa y ah ma sameynayo, laguma dhawaaqayo y. Hadduu hal line sito, dhawaq y ah ma sameynayo. Laakiin hadduu uu sito laba line, hadduu sito, wuxuu sameynayaa dhawaqa y ayuu sameynayaa. Mar walba waxaa lagu dhawaaqayaa y ayaa ku dhawaaqaysaa. Kor buu ka sidan karaa, hoos buu ka sidan karaa, koonuu ka sidan karayaa. Keliya adu labada line baa ku xukunta. Laba line haddaa aragtid, micnaheedu wax weeyaan wuxuu u dhawaaqmayaa y ayuu u dhawaaqmayaa. Maadaama uu channelka bilow yahay, intan baan ugu talagalay. Waxaan qaadanay the first 14 vowels ayaan qaadanay. So channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, commentigana wax ku fikradihiina kusoo dhiibta. Intaan cashirkayga labaad ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Annyeong.